Runtii jaamacadda institutionka waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celisho. Kulliyadda waa markii labaad oo la casuumo oo dhallinyaradan tartan Ibraahim aan ka garanaya markaas oo maanta coach ah. Muddo hadda 2 sano qiyaastii ku dhawaan malaynaa aan tagnay campuskii kale oo ku yaalay Ex Control ku yaalay. Waa markii labaad. Marka mar walba aniga sharaf ay ii tahay. Maantana Saabiriin iyo Samiira, labadaas gabdhood, gabdhaha si gooni yahay, marka macno gooni noogu leedahay. Markii gabdha la yidhaahdo si gooni ayay macno uga duwan u leedahay inteennii hore. Marka runtii intaanan ayaga sheegin, ilmo guulaystay haddaad aragtid, yaa la fiirinaa? Waalidkaa la fiirinaa qabla almu'asasa, mu'asasada ka hor. Yacni xaggee socializationka ama conditioningka cunugan ku ka soo bilowdaa? Marka fashilku waa waalidka, guushuna waa waalidka. Marka sidaa darteed ila soo dhaweeya hadday goobjoog yihiin in waalidiinta ay istaagaan oo aan dadka ka aqoonsanno labada gabdhood, Saabiriin iyo Samiira, inaan dadka aqoonsanno. Runtii maalinka horena waan sheegay, 2 sanada ku dhawaada dadku waa ka boodaan, laakiin qof walba gurigaaga fiiri, aabbaha iyo hooyadaa fiiri, waxaa tahay markaas isfiiri. Hadday fashilmeen shuute adaan kugu halqabsanaa, adiga ma aha. Maxkamadda aad joogtid dadka lagu hor keenaa badankood waa guryo soo fashilmay, waa guryo soo fashilmay waaye. Waxaa weeye xayndaabkii guriga markuu kusoo fashilmay waalidku, streetka iyo shaarica lagu arkaa. Marka shaaricu kugu imaanaa, yani waa waxa ku imaanaya waa caarid ayaa la yidhaha, symptomkia ku imaanaya adiga, laakiin root causekii waa guriga waaye, guriga waaye. Marka waxaan jeclahay Soomaalidu waa dad imtiyaaz. Anigu waan idhahdaa dad bulshooyinka dadka Ilaahay abuuray, anigu waxaan aaminsanahay dadka ugu fiican inaan nahay. Malaha waxyaabaan ku fashilanaha jira inaan dhisanno waxa la yidhaahdo institutions, waan ku fashilanay, laakiin macdanta qofka Soomaaliga ah maaragtay. Hadda gabdhaha sheekaynayey, Maxamed Faarax markuu sheekaynayey, Ibraahim markuu sheekaynayo, u fiirsada yani macdanta qofka, the potential of qofka Soomaali ah lam yufajar bacdu, ilaa haddeertaan lama qarxinin. Yani qofka daaqa ku jirta qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga daaqadiisa weli lama qarxinin. Waxaa weeye fashilka marka dowladda, fashilka dowladda uu ka imaanaa. Marka waxaas marka siyaasa isugu xiran tahay. Marka political science iyo waxaa isku xiran waxaan hadda ka hadlayno tacliinta iyo waxbarashada iyo dadka bini'aadamku inuu hagaagsanaado iyo culumta siyaasadda isku xiran tahay. Marka liannahu fashilu dowla ayaa waxaan sabab u ah foolxumadeenna bannaanka soo dhigtay, fashilka dowladdaa soo dhigtay. Markay dowladda fashilantay, bulshadii waa fashilantay. Marka wamaa laa yatimu lwaajibu illaa bihi. Marka maxaa kulligeen xil naga saaran yahay? Marka state building, dowladda in la dhiso waaye. Waxa waaye dadku ma kala fiicna, laakiin systemskaa kala fiican. Dadaa system fiican haysta oo dhisteen, marka systemkaas ayaa iyagana wax u qabanaya ilaa iyagaa samaysta. Marka annaga waxaan u baahan nahay systemka waxaa ka mid ah waa dowladnimada. System waaye, wax kasta waa system. Computerku waa system, cadaaladdu waa system, waa nidaam macnaha. Marka nidaamka dowladnimada waa naga maqan yahay inaan nidaamkii dowladda dhisano. Marka Muhiimadda oo qofka ugu horeysa, waajibul waajibaat, waxaa waaye in dowladda la dhiso waaye. Haddii la weydiiyo culammadii fatwo jirtay, awjab alwaajibaat waxaa noqonaysa in dowladda la dhiso. Kadalika maa yaquul, waxaa uu dhihi jiray waaye Imaam Almaawardi iyo markay ka hadlayaan culammada muslimiinta ahaa, sunno maaha in dowladda la dhiso, laanno dadka quruxdooda hadda aa aragtaan soo baxaysa, waa aragteen dhowrkan sano dadku waa soo qurxoonaadeen, waa aragteen, soo maaha? Waxa waaye dowladdii baa soo noolaanaysa, dowladdii baa soo awood soo yeelanaysa, kullama dadku waa soo qurxoonanaya, xataa waa isbedelayaan, bini aadamku waa isbedelayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.